Madoobe iyo kan Moorgalayaa sodohdii xuduudda qabsadaan, xaggaanu qabannaa? War xishooda, war wuxuun la hadha, war wuxuun la hadha. War adduunyadan waa la noolaan doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la noolaan doonaa. Ha la joojiyo dhaqan xumadan. Gabadh sodoha hadda hablaheedii baa dir doona la qabaa ayaa inta soo fadhiisatay. Hayraay, ceri xagguu kugu yimi? Hadda mushrim ka hadli mayso. Ninka intuu dawaata ka bariyay iskaga tegey male. Yuhuud laga hadli maayo oo marba la cabaynayo afar baraac dili ay cufayaan oo bantii si xun uga socoto. Ilaahay waxaanu kugu barayna waa in sida Fircoon lagu daawadaa oo ninka Isaaq baabiye, oo ninka Isaaq baabiye isku jabiyey ya malaciga halka intuu soo laangareeyo ya tana guba, tana guba ya. Waayahay, koranku wuu dhow yahay, koranna kale isagu wuu dhow yahay. Ninka fog ee aan cirib nagaga tegayn waa mushrik. Meel uu u socdo iyo meeluu ka socdona cidi garan waayo. Annagu ninkan majibabaa ku xaraysan yuu dabalaayo u shaqaynayaa, waanu yaabana. Carruurtiisana inaade way dawarsanaysaa oo wallaahi inankiisii curad been idiin sheegi maayo, waa wada ogtihiin. Hargeysaa joogta, Burcaad joogta, Berberaad joogta, waa ogtihiin. Kii curad ayaa inaadeer dawarsanaya. Walaaladiibaa ina ilay Balidhiig dhinacaashe waa Etoobiya oo waa xuduud sida Belegubadloo kale, reer galbeedkuma Belegubadle iyo meelahan ay kala garanay Wajaale iyo haafaan haaf weeye. Haafka Etoobiya iyo walaaladii Qoxintukunya Qabandi iyo in yaroo ayaa bishii ina ilay baa u qoray 2016 abaari iyo daacuunkii mujacase. Wallahi markaasaa loo qoro. Markaa ilmaadeerayaa, waxaan saaka idin leeyahay oo saakay soo geliyey Samaroone, adiga isku maqan, annaga hana eersanina. Ilmaadeerayaalo, Isaaq baa wax noo diiday, wax naga haysta hana odhanina. Idinka is haysta, idinka ayaa is haysta, idinka ayaa basaaskaa isku sheegaya oo nisaa timi. War nisa xaggay noogu timi? Bal ka yare foosi ee warfaafinta ee sirkhaankaa ee aad og tihiin ee Burco iyo Hargeysa iyo damaashaadayay, maxaa loo qaban waaya haddii Xamar laga imanayo? Xamar bay wada joogaan. Meel ka daaya dadkan aafooyinka iyo dhibaatooyinkan aa u geysanaysaa, aafooyinkan iyo dhibaatooyinkan aa u geysanaysaa ka daaye. Ninkii sac gabiiran halkaasaa laga raacay, waxaa laga raacay waa xinif iyo mujrimow. Maxaa kaga wareegaysaan Sacad Muuse xafladahoodan? Dhulkan Sacad Muusale waa runtoodii, waa runtii, runtii baa lagu eriyey nimankan inay been quutaan. Waa yahay, miyaanu degaan ka soo jeedin? Miyaanay degaana ka soo jeedin? Maxay Sacad Muuse kaga wareegaalisanaya? Xitaa Ciise Musena u tageenoo kiilaa tolaay tolaay qorigii baan sitaayey Berbere ka cabaadiyey oo isna caayey caayey oo si walba. Waryaalehe, wallaahi kii hadlaaba waa lagu qoslayaa. Yaa kii hadlaba wax allaale wuxuu ku hadlayo garan maysid. Yaa magaaladii Hargeysana dadkii reer Hargeysa lahaa waa laga qaaday, way ku daysay Hargeysa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, way ku daysay. Way iska sheeganayaanoo beenbeen iyo khiyaali bay iskaga noolyihiin. Magaaladaasi farahay ka baxdo, magaalo Isaaq maaha, balaaye iyo baas baa leh. Ee wixii xalaalow iskaga guura, dhulgariir baa ka soo socday. Anigu run baan idiin sheegay, intaan Ilaahay saa isugu kii rogin iskaga dareera. Waa diideen. Wadku halkaa idinku soo galo, wadku halkaa ha idinku soo galo. Jaamac Muuse Jaamac baa la kacay. Yaa ma garanaysaa? Koranku abti, koranku waa nin dhow, waxaasuu iska guranaya. Ninkani meel uu u socdo mujrim ma anigu garan maayo. Abtigaa meel uu ku socdo iyo meel uu inagu wado wallaahi ma garanayo. Inaynu waa ninka Xamdi intu soo fadhiistay yidhi: "Soo gala waxalaale wixii Daaroodo, soo gala waxalaale wixii Laanowna," ee iskaga baxay uuro firish aan cidi weydiin. Waa mujrim.
Markaad fadhiday xamdu maxaad ku fadhiday? Ma garanayo. Waa shuf in la baaba'o mooyaane hooyadeed bay ka tahay. Nolol inuunu ku ogolayn jiro. Waa ninka ubad inankiisii curad nolol u ogolaan waaye. Inankiisii kii walaala ahaayee, ku adeerka u ahaa, hablahoodii nolol u ogolaan waaye. Inanki bal waaye xagu yuu nolol ogolyahay. Maxaan ku idhaahdayey binaanu buurahan gallay anfaqashalada waa hu balaaye iyo baas buu markaan u shaqaynay. Balaaye iyo baas ayuu shaqaynay. Mabuu ahayn aslan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 1986 Hurre doonantiisii nin ah u duruxmin oo khatar ahaa, khatar khatar yaa diinlu ku dili oo wallaahi waa marka Maxamuud Xasan soo cararayo soo gelayo uu sii danagas isagoo de inan yar oo markaa baableeya mooy meel ka soo baxay. Waa markuu soo cararay Maxamuud Xaashi. Warnimaanu dilin kani wuu sumayn jiray, kani koronku isna Sacad Musuu wada sumaynay, kanina isagu waa dilayay yaa dhabarka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi niman haafuweyd oo wada Muuse Abukar oo soo yaaceen waa soo qaxeen. Waa markuu isagoo macalbooshkii iyo weysadii iyo beelkii iyo qadhii wixii basta uu soo galay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi dalaq ya dalaq idheerkii baa daladii u soo raacay. Marka ninkani meel allaale meel uu ku wado anigu garan waaye. Reer Daahirmey, war Daahirmey, Ilaahay baan ku dhaartay, saliidiyo biyaha isku dareen wixii hadhay mid ina waraaba cadda la yahdo sirkhaan oo meelaha laga qaado odhan jiray mee meeybal isweydiiye. Wallaahi inaanu nin kaga tegin, nin kaga tegin. Yucu boole ka soo gur, balayafiin ka soo gur, xayayaal ka soo gur, gowlalaale ka soo gur, yaa gaara bidhaale ka soo gur, balidhi ka soo gur, shuf way faashadaan bahawash way faaliyaan. Maalin walba istijaa la siiya kan laga Cali Carabe sheegta boqorka maalin walba wuxuu u qooshaa istijo. Markaasuu hebel baa dhimanaya, mid kalaa dhinta istaba. Marka balaaye iyo baas ka qaad yaa weliba bahawal reer Samatar buu ka yahay ya. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa taliyaha cidda dishay, taliya qaybeedka Sacad Muuse waa Habar Jeclaa tirada ma biciidii baa daba socda. War kuwaasi maya, ma daba socdaan kuwaas, ma daba socda kii ay walaala ahaayeen Muuse Bixi ololeynayay. Waa wax kale, wax kale ninkaa lagu dilay, wax kale ayaa ninkaa lagu dilay, laguma dilin aano, wax kale isku dilay. I don't know, ma garanayo, waayo dhaqankayaga iyo dadnimadeed baa la qaado doona maqas baa la isku dilaya. Isaa waa baaba wey baaba ya sidii kii xiriir xitaa lagu dilay, maqas baa lagu dilay, aniga ka Samaroon dilay. War waxaan maxay ku war yaalehe, war sidaa u dhimanaysaa ya? Wallaahi iyo bilaahi annagu waanu yaabno, anigu yaabay. Markaa waxaan leeyahay gabadhaa aad soo dayseen, kii qabayow iyo kii ay dhashayow, xishooda, war hoy xishooda. Raggu hays eryado, hays caayo, waxay doonaan isku waa rag, way wada dhasheen. War ma dumarkii ayaynu intaynu soo fadhiisino naanana waraaq? Ceeb ka xun anigu ma arag, ceeb ka xun wallaahi maan arag. Inan la soo taagay oo la ii hadal inta aaladda soo taagay waa ceeb wey, ceeb halkaasay maraysaa Habar Jeclo. De maxaan la yaabay Suldaan Mukhbaaradii ya iyo dilaalii waxbaa na daashaday ya. Markaa ilmaadeerayaal, bal canshuurta inanka yar ee reer Xuseen raad Burco ka raadinayo, Burco uu ka raadinayo, ilmaadeerayaal yuu raadinaya? Bal yuu raadinaya? Baktiyade dad dhimanayuu ku leeyahay hala soo xareeyo, hala soo xareeyo canshuurtii sanadla ahayd.
Warooda handikaab iyo ciraashada iyo kiniin baa kugu socdee, orodoo Ilaahay caafimaad weydiiso, Ilaahay caafimaad kaa qaadi oo googoy. Balee dhegaysa, waa kuwan odayaashii Samaroon. Sug. Bal adiga sug, way ka jawaabayaan.
Soo galeen laba lahayo macalqoonsiyadoodii, lixna lagu daba taagan yahay. Laba habeen hawshaasaan inay dhacday niman nisada Xamara oo sideed xubnooda inay gobolkan soo galeen, laba la hayo macalqoonsiyadoodii, lixna lagu daba taagan yahay. Laba habeen hawshaasaan xaawilaynay, la yaabnay xagga ay ka socoto, yani wax noo cuntami waayay noqon.
Gobolka nabadgelyaan ku ognahay, waana nabadgelyo. Waxaan aaminsanahay gobolka ugu nabadgelyada fiican inuu yahay gobolkan. Karaamada iyo sharafta gobol ahaaneed in lagu ciyaaro ama la bahdilaana waa xaaraan. Dejin waxaana qoray isi baa qoro, waa rag warbaahinta ku qoran. Waxaan qorayaa inta badanna xagga Hargeysu ka imanayaan.
Saxafi Awliyo, anaa ku yeedhay kolley. Waxa weeye, waxaan arrinaan la yaabno oo magaaladan ka jirta ilaa shalay saxaafadda ku jirta maalmahan. Way badnaayeen arrimahan lala yaabnay. Ugu dambayn waxaan maqalay magaaladan ku nool ee Awdal, gobolkana ku noolay, magaalada Boorama, magaalada madaxda gobolka Awdal, warar noo cuntami waayey in laga sheegay maalmahan. Way ka.